Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegay xarunta Fiisha Taraafiko ee magaalada Muqdisho. Ujeedka kormeerka ayaa la xiriiray qaabka ay u shaqeynayaan ciidamada taraafikada iyo sida ay ula dhaqmayaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar markii uu gaaray xarunta Fiisha Taraafiko waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada taraafikada. Taliyaha ciidamada taraafikada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Bishaar Abshir Geedi oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta Fiisha Taraafiko ayaa waxa ugu baaqay gaadiidka noocyadiisa kala duwan inay u hoggaansamaan shuruucda nidaamka dalka, islamarkaana gaadiidka aysan warqad keliya aysan kasoo qaadanin nootayooyinka, isagoona sheegay inay soo marsiiyaan wasaaradda gaadiidka iyo taraafikada si loola socdo gaadiidka qofka iska leh. Haddii kalena uu sheegay in nootayooyinka oo keliya gaadiidka ay ku ekaadaan, wixii gaadiidkaasi dhibaatooyin uu geysto in dusha asaga uu saaran doono.
Waxaan meeshaan baaq uga dirayaa dhammaan cid kasta ee isticmaasha gaadiidka magaalada Muqdisho jooga oo uu yar yahay baaskiil, gaari dameer, mootada noocyadooda kala duwan, gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo wax kasta oo ku socda jidadka oo loogu talagalay dadka iska leh. Lahaanshiyaha gaadiidka maxaa lagu oqoonsadaa? Inaad gaarigan leedahay waxaa lagu oqoonsadaa inuu gaarigaagu leeyahay boog uuna ka rajistaraysan yahay wasaaradda gaadiidka. Gaarigaa inaad wadda maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad goosato laysin. Intaada goosan ka horna ciidanka nabadgelyada waddooyinka inay ku jasuureeyaan qofka mas-uulkaad gaariga u wadayso ma lagugu aamini karaa? Shacabka aad birtan ku dhex wadaysase ma lagugu aamini karaa? Markii lagugu aamino kadib ayaa lagu siinayaa sharciyadda baawurwadista, ayadoo shuruudo badan ay ku dhex jiraan. Waxaa kaloo jira baawuraad soo gadatay, buuggii aad u samaysatay, laysinkii aad u samaysatay, shuruucdiisaad dhammaystiratay, waad u baahatay inaad gadataa rabtaa. Halkan waxaan kala hadlayaa baabuurka markaad gadanayso waa inaad soo martaa, maahan nootayooyinkana waa u sheega inaan inta gaarigii kaxeeyo nootaayo geeyo warqad ay noo kala qorto baabuurkii inuu kaa wareegay sax maahan, kaama wareegin. Qofka gaariga uu ku wareegana gaari kuma wareegin. Weli waxaa iskale qofkii gaarigaas aad ka wareegsatay oo nootaada uga wareegsatay. Haddaadan buuggan wuxuu leeyahay 20 bogow leeyahay, 18 bog. Waxaa loo sameeyey 18-kaa bog, hal bogoo ka mid ahaa magacaaga ku qoraya. Waxaa bayjad kale loo qoray in baabuurka nootaayada markii warqadda aad ka soo qaato, nootaayadu ay wasaaradda iyo fiir taraafik kula hadasho warqaddaas oo iska soo gudbiso, tidhaahda aada xarumaha dawladda oo mas-uuliyaddan iskale. Baabuurkaas beydkan adoo ku qoran ayaa wasaaradda gaadiidku mar labaad beydkaani kuugu soo wareejinaya labaad magacaaga laanshaha gaariga. Bal ogaaw, haddana dhinac kale waxay cilaaqaad la yeelanaysaa amni darrada. Haddii baabuurkii shal ah iska gadday oo nootaaye ah ku wareejisay oo aadan wasaaradda gaadiidka soo marsiin oo daatada wasaaradda aan la marsiin, haddii amni darra ka timaaddo waxay ku dhammaanaysaa qofkii iska gaday oo dhammaystiri waayey sharcigaas iyo nidaamkaas. Gaadiidka jooga magaalada Muqdisho daatay noogu jiraan, tiro yaraa dhiman. Fiish taraafikana waa haysataa, wasaaradda gaadiidkuna waa haysataa. Bilaahi calaykum, shacabka waxaan ka codsanaynaa iyo mas-uuliyiinta dalka dhammaan, cid kasta magaca iyo mansabka ay wadato, waa in loo soo istaago in sharciga la wada ilaaliyo, nidaamkana lagu wada shaqeeyo, loona hoggaansamo dhammaan wax alla waxa ciidanka nabadgelyada waddooyinka inay ka shaqeeyaan ay rabaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxa uu sheegay in ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay dejiyeen qorsho wax looga qabanayo ciriiriga ka jira wadooyinka iyo habka ay ku maraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan wadooyinka caasimadda.
Waxaanu qorshaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inay Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidanka nabadgelyada waddooyinka howl cusub ay soo saaraan inaannu baabuurta sistamkay ku socon lahay inaannu soo dejinno, inaannu iska xil saarno kaalintaa, inaannu booskii buliisku kaga duwanaa aanu qaadno. Saa ka warqabtaan, buliiska keliya maaha, buliis keliya maaha, wasaarado badan iyo wakaalo badan iyo hay'ado badan ayaa muhiim ay tahay inay ka qayb qaataan waddooyinka ciriiriga jira sidii looga qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka, waxaa ka mid ah dowladda hoose. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro oo iyo ciidanka booliiska oo shuruucda u degsan laga shaqeeyo waddooyinka, waxaan rabnaa inay mataqaanaa annaga kaalinta booliis ahaan waxaan qorshaynaynaa inaannu ciidan badan oo dhallinyaro ah oo kuwa dugsiyada ka soo baxay oo aanu tababarannay inaannu hadda qorno oo ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee nabadgelyada waddooyinka, si waddooyinku ay u noqdaan. Waxaan rabaa halka inaan ka sheego, waxaa jirta dhallinyaro badan oo Soomaali ah oo ka shaqaysta mootooyinka loo yidhaha bajaajleyda iyo kuwan magaca le kolayoraya labada qofood qaada. Ciidankaas dhallinyaradaas shaqaynaysa oo shaqaysaa shaqo reeray ka soo kal lahaan, waxay maciishad waxay u doonaan dad masaakiin ahoo tiro badan. Marka si iyagana muxuu ahaa u shaqaystaan oo mootooyinkooda ugu shaqaystaan oo muxuu ahaa ciriiriga aadka ah ee magaalada xirayna loo xakameeyo, waxaanu rabnaa qorshaannu u wadnaa inay iyaguna nala qaataan, inay iyagu dantooda siday ku fuli lahayd oy ku shaqaysan lahaayeen.
Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho amni darre ay kusoo kordhayeen, kuwaas oo ay geysanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay dhacii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee mootooyinka dadka loogu geystay dhaca in gacanta ay ku hayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana dhowaan dadkii dhibaatooyinka amni darre ay ka geystay magaalada Muqdisho maxkamad lasoo taagi doono.
Waxaa kaloo ka warhaysaan beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa hore anay igu dambaysay reer hebelo naga soo horjeeda tuug baa u soo dhacayoo waa baxsada, waa la qabtay, waxaasaa la dhihi jira. Horta waxaa taas ku tusaysaa dalka hadda tuuga tuugu isugu soo haree waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaannu ka gaarnay, oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray magaalada Muqdisho caasimadda ah dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahba sanadka horreantiisii ilaa haddeerto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadleh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay. Inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabta, ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa galaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo life oo maxkamadda laga saarayo. Aad biyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee habeenkii soo jeeda.
Hadalka taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili maalmihii ugu dambeeyey amni darro baahsan ay dareemayeen shacabka ku dhaqan caasimadda, iyadoona loo soo qabtay ciidamo iyo sidoo kale dad shacab ah oo dhac u geysanayay dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.